Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, waxaan idinku salaamanaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Celinayaa qaabkii quruxda badan aad, maxaan ku rahday, ugu soo qayb gasheen barnaamijkan quruxda badan iyo dulqaadka aad muujiseen. Dad badan xoogaa cabaar ay meesha fadhiyaan, laakiin daqiiqado kooban buu socon doonaa. Dulqaad aan muujino. Barnaamijkana wuxuu ku qotomaa wacyigelinta coronavirus. Waxaa nooga casuuman dad qiimo badan oo ay ka mid yihiin Doctor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyo sidoo kale xiriiryaha caafimaadka gobolka Banaadir ee dhanka Wasaaradda Caafimaadka, Cusmaan Cabdi Cumar, iyo sidoo kale Maxamuud Xaaji Maxamuud oo isagu nafsad ahaantiisa ka socda odayaal dhaqameedka, iyo sidoo kale gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Maam Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Barnaamijkeena waan bilaaban doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha Wasaaradda Awqaafta iyo sidoo kale arrimaha diinta. Doctorow, bal marka hore intaan su-aasha ku weydiinin, coronavirus dalka uu muddo Abriil iyo wixii ka dambeeyey buu soo galay, saameyn fara badan oo geystay, dad fara badan baa ku dhintay, dad fara badan baa kasoo kabsaday. Ilaa haddana barnaamijkii waa u socdaa oo, maxaan ku rahdaa, dadkii iyagoon baan dareemeyn ma ogiye waa u socdaa saameyntiisii. Ka wasaarad ahaan kaalin noocaad ka qaadateen?
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على من أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad celinaya bacd Allahi subxaanahu watacaala dadka soo qaban qaabiye, ugu horeysa Maama Batuula, barnaamijkan. Haddii aan u gudbo su-aasha, maxaad ka qaadateen, kaalin inta ay wasaaraddu ka qaadatay? Run ahaantii koronuhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu imtixaanka u keenaa caalamka. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahy: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar." Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa iyo qudradiisa marba wuxuu doona ayuu ku imtixaamaa bini aadanka. Viruskani waa waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu ku imtixaamay ayuu ka mid yahay dunida sanadkan. Weliba aad iyo aad loola dhakafaaray dadyowgii isbidayey inay cilmiga meel ka gaareen, in ay mataqaanaa hormareen ka qaylisiiyey. Haddii aan wadankeena usoo laabto, wadankeenu alxamdulilah, horto Ilaahay subxaana watacaala wuu noo sakhiray. Waxaan filayaa wadamada ugu sahlan uu soo gaaray baan ka mid nahay. Waxyaabaha sababta u noqday waxaan leeyahay dhowr arrimood baa ka mid ah. Haddii aan inta xagga aan ka leeyahay annaga Wasaaradda Awqaafta, markii cudurkani uu la xaqiijiyey inuu dalka soo gaaray oo dhowrka kiisa ugu horeeyay, aan isleeyahay 100 weli ayna gaarin, 60 iyo 50 meelahaas wasaaradda caafimaadka ay soo bandhigtay. Waxaan sameynay in wadankoo dhan wasaaraddu ay amartay in Qur-aan laga akhriyo, Ilaahay subxaana watacaala loo noqdo. Musiibo iyo haddii uu Ilaahay uu imtixaan keeno, toobad iyo allow noqosho baa markaasi lagaga badbaadaa. In markaa 17da degme ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay Qur-aan akhris laga sameeyey, wasaaradda ay hogaaminaysay, sidoo kale wadankoo dhan. Marka taas waxay ahayd waxyaabihii aan qabanay oo aan isleenahay waa waxa keenay Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu sakhiray. Waxyaaba kale wasaaradda ka qabato waxaa ka mid ah early wacyigelin inaan sameynay, annagoo kaashanayna wasaaradaha kale ee mataqaanay aan qeybta la ahayn, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda warfaafinta, gobolka Banaadir, oo aan aada u wada shaqeynay min ilaa mataqaanaa nihaaya aan wada shaqeynay. Marka wacyigelin oo mataqaanaa xilligii dadku ay guryaha fadhiyeen, ee wasaaradaha ay fasaxa ahaayeen, ee dadku ay baqayeen, annaga haddii aan nahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, shaqaale iyo wasiiro iyo anoon kala harin ayaan maalinba mataqaanaa degmo aan tagayna wacyigelin sameyn. 17da degmo, degmo kasta waxaan ka sameynay focal point, masaajid iyo mataqaana qof wasaaradda u qaabilsan iyo sheekh degmada dadka uga caansan ka mid ah iyo macalimiin dugsi iyo waxaasaan sameynay. Waxaan duubnay cajalado mataqaana Aayadihii iyo axaadiistii islaamka wuxuu ka qabay cudurkan caddaynayo in sida loola tacaamuli lahaa. Waxaan mataqaanaa fariimo caafimaad oo adiladii iyo axaadiistii iyo aayadihii aqwaasha culimmada la saaray oo aan la kaashanay wasaaradda caafimaadka ayaan sameynay iyo gobolka Banaadir, oo waxaan sameynay in gawaari microfonna inta lagu rakibay mataqaanaa magaalada degmooyinka dhan ay wareegayeen. Marka waxaan isleeyahay alxamdulilah wax fiican baan ka qabanay. Ilaahayna subxaana watacaala wax badan buu naga guuleysayey inaan markaasi miro dhalkeeda la gaaro. Awalan wa aakhirna hadee waa tii Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay unbaa noo sakhiray. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay mataqaana noo dhammaystiro oo uu raadkiisa naga sida marka horeba uu nooga sakhiray. Dunidoo dhan hadda waxaa la fiirinayaa ama socda in mataqaana mawjad kale ay soo kacday oo wadamada hadda wadamo badan.
Iyo sidoo kale hay-adda ee Cobi Organization. Waxaana ee barnaamijka maanta nooga casuuman Doctor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda awqaafta iyo sidoo kale arrimaha diinta iyo sidoo kale xiriiryaha caafimaadka gobolka Banaadir ee dhanka wasaaradda caafimaadka Cusmaan Cabdi Cumar iyo sidoo kale Maxamuud Xaaji oo isagu naftiisa ka socda odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Maama Batuula Sheekh Axmed Gabal oo ah shaqsi inta badan aad garanaysaan daacadnimo, dadnimo ahaan intaba u diyaarsan. Qofkii marka ama hadalkeeda marun dhegeysta ama meelay ka khudbeynaysa marka hal mar istaagana wax badan uu ka faa'iidi doono ama maxaan ku rahdaye ama uu la qiiran doono xaaladda jirta ee markaa qaabkay uga hadasho iyo sidoo kale shucuubteeda markay hadlayso qaabkay usoo bandhigto. Markan waxaan dhankiisa u wicinayaa mikrofoonka Maxamuud Xaaji Maxamed oo ka socda odayaal dhaqameedka. Adeer Maxamuud, inta badan idinku waxaa laydinku xantaa inaadan la shaqeyn wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo sidoo kale maxaan ku rahdaa xitaa hay-adaha kale ee dowladda wacyigelinta waday, adoo ku hadlaya afka shacabka. Talooyin badan baa laydin siiyaa, falcelino fara badan baad kala kulanteen, iyaguna nafsad ahaantooda maxaan ku rahday reactiono badan bay kala kulmeen qaabkay dadka ay u wacyigelinayeen. Marka waxaa la leeyahay si wanaagsan looma qaadan talooyinkii ay wasaaradda caafimaadka la siiyey, inkastoo inta badan maxaan ku rahdaa ay hirgeleen. Marka maxaad ka faa'iideen, maxaadse ka qabateen maxaan ku rahday wacyigelintii laydinka siiyey cudurka COVID-19?
Haddii odayaalku cunaano wayba kale jiray dadku madi jiroodasay idoosho familsho lakahela qarsadaayeen war erge malaari le noo dhaafa araayan iyoon hooga saarnay erge malaari mee naftitiisu madun way ka kasbiyaana ini karantiilka jeyno lankaas wal ama lakahale ama walka waaye. Dadaalkasa una odayaalka hunana unun dadaalkasa qeybtasa ka toosni qeybtas ya ka toosni dadkan Ilaahay nagama hadii maxay moogtae walaagun cudur safmar eewow sidii daacunkii oo kale, sidii haddii Ilaahay keen roonye waybu ahaa jadaacadii oo kale, hergebka oo walaagun dhan cudur oo ad aragtay lankoolay kan toosan ma eh. Hooyooyinka lee ka dhiye may arakor, aabbayaasha lee ka dhiye mal arakor, gabrooley ka dhiye mal arakor, dhallinyarood lee ka dhiye mal arakor, edaangley ka dhiye midow maka dhiye mal arakor. Marka una haddiiba odayaasha ana una dhinigaasa unuun ninba dhan u badiya lare ogtaa unuun dhinigaasa ya unuun hoogka saarnay waana ku guulaysinay.
Yahay inta badan idinku waxaa laydinku ammaanaa inaad diiradda saartaan ee garabsiinta haweenka Soomaaliyeed ee kuwooda liita ee waxbaridda kuwaan maxaan ku rahdaa jaanis kulin ee waxbartaan. Wax badan baad soo qabateen coronavirus.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha, Doctor Xasan Khaliif Xasan oo ah la taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Doctor Cusmaan Sheekh oo ah agaasimaha ama xiriiriyaha gobolka Banaadir ee caafimaadka, oday dhaqameed Maxamuud Xaaji oo isagana ah dadka odayaasha dhaqanka ee doorka fiican uga jira bulshada Soomaaliyeed. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hay-adda Koobi oo ah international oo ururka haweenka gacan ku siisa shaqadan iyo Canadian Activity Supported, qolada maaragtay u dhaqdhaqaaqda inay caawinto waxyaalaha maaragtay bulshada sida Soomaalida oo kaleetood u baahan in gacan la siiyo. Intaa kadib, ururka haweenka qaranka isaga oo ka turjumaya baahida ay u qabaan gabdhaha Soomaaliyeed sidii cudurkan looga hortegi lahaa ama loola tacaali lahaa, sidii bulshada looga wacyigeli lahaa, sidii ay noo sheegeen Doctor Xasan iyo Doctor Cismaan iyo oday dhaqameed Maxamuud, waxaa jira qeyb muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan maaragtay si xoog ah diiradda loo saarin ama aan haysan fursad lagu wacyigeliyo oo aan meelba fadhiyin oo noloshooda ku xiran tahay inay socdaan. Mar haddii cudurkan waddanka soo galay, dadkaas waxay u badan yihiin aan wakhtigu u saamaxaynin inay gurigooda fadhiyaan ama ay ka gaabsadaan dhaqdhaqaaqa si ay cudurka uga hortagaan. Waa haween bay u badan yihiin iyo caruur aada u nugul, waa dadka ku nool barakacayaasha. Arrintaas ururka haweenka qaranka isaga oo og dhibaatada dadkaas ku wajahan ama ay dhaxli karaan, waxaa ururku diyaariyey warbixin dheer oo la xiriirta xog uu ka soo ururiyey barakacayaasha dalka Soomaaliya oo dhan. Sidaan ognahay, bulsho lagu qiyaaso ilaa 5 milyan ayaa waxay yihiin dibadyaal oo aan lahayn adrees ama meel maaragtay ay ku hoydaan oo wanaagsan oo noloshooda u qalanta. Dadkaasoo lagu magacaabo IDPs, waa barakacayaal dalka gudihiisa ku barakacay. Ha ku barakaceen roob iyo maaragtay daadad, ha ku barakaceen abaaro iyo dhibaatooyin gaajo ah oo soo wajahay, ha ku barakaceen colaado soo daashada dalka oo muddo 30 sano ah ka socday. Mar walba barakacayaashu waa sii kordhayeene, ma yaraanaynin, waayo meesha ay degan yihiin markay dhibaata ka dhacdo waxay hadba maaragtay u ordaayeen meesha isleeyihiin waxaad ku badbaadin karteen caruurta iyo naftiina. Barakacayaashaas marka waxaan kasoo diyaarinay xog xoog leh, iyadoo aan la raadin fan iyo maaragta dhaqaale aan la raadinin. Waxay gabdhuhu tabarucaad ku sameeyeen dalka Soomaaliya oo dhan, ururada haweenka oo ka jira 2,600,000 oo qof oo ku jirta xeryaha barakacayaasha. 2,600,000 oo qof haddii ay heli waayaan in loo sheego khatarta coronavirus ama cudurkan dilaaga ah ee safmarka ah ee Soomaaliyana hore ay colaado iyo abaaro iyo dhibaatooyin usoo daashatay oo dad badan ay nooga maqan yihiin, haddaannahay haweenka Soomaaliyeed waxaa noo muuqatay inay Soomaaliya dabargo ay ku socoto. Arrintaa celadhaanaan ka samaynay, waxaan gacan ka helnay oo gacan la siiyey xafiiska madaxweynaha, waxaa gacan lagu siiyey xafiiskii ra-iisul wasaaraha, waxaa gacan lagu siiyey guddiga wacyigelinta qaranka, waxaa gacan lagu siisay hay-addan Koobi. Dabadeedna waxaan diyaarinay xogtaas dadkaa gurmad inay u baahan yihiin wacyigelineed, waayo ma aha dad lagu celin karo guryaha ama guryo ay ku ceshoomaanba qaba. Waa dad ku nool meelo maaragta bulcaws ah oo aan haysanin wax ay cunaan, caruurtoodana siiyaan, noloshoodana ku salaysan tahay inay dhaqaaqaan. Marka cudurka ayagaaba doonanaya ama ayagaa keenaya oo maaragtay soo qaadaya. Marka meesha ay degan yihiin laftigeedu khatarteeday leedahayo, waxay isku haysaa sanka oo xataa jidad lagu kala maaragta badbaado ma laha. Caruurtii iyo dadkii meesha deganaay iyaga laftigooda khatar baa maaragtay gaari karta. Khatartaas mar hadday gashana waxay u fidaysaa si aan caadi ahayn, sida la sheego cudurku siduu dadka ku gaaro, oo ah in la kala fogaado in loo baahan yahay, in sanka la xirto in loo baahan yahay, gacmaha in la nadiifiyo in loo baahan yahay. Waxyaalahaasoo dhanna umaba suurogeli karaan dadka ku nool xeryaha barakacayaasha. Waa wax ka soo horjeeda unbaa u suurogeli kara. Marka arintaasoon aada uga walaacnay, warbixinta aan ka diyaarinay waxaan la wadaagnay maaragtay dowladdaan la wadaagnay, waxaan la wadaagnay hay-adaha caalamiga ah. Ururkuna intaa wuxuu dhinac waday wixii karaankiisa ah inuu sameeyo wacyigelin oo tago meelaha maaragta barakacayaashu ay degan yihiin, in xataa donation layska aruuriyo, lacag layska aruuriyo oo lagu gado maaskiga iyo wixii gacmaha lagu dhaqaayay iyo sanka wixii lagu xiranayay. Tabartaa yar ayay ku adeegayeen, laakiin waxaa keli ah oo jawaab aan.